Shir ay soo qaban qaabiyeen Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ayna ka soo qayb galeen Midowga Musharaxiinta ee gabdhaha, Wasaaradda Haweenka iyo sidoo kaleeto ururada bulshada rayidka ah, loogana hadlayay dhisidda is-afgarad dhex mara daneeyayaasha si kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo doodiisu xasaasi ahayd ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo qaarkood loo arkay in ay yihiin caqabado hortaagan gabdhaha musharaxiinta ah in ay ka qayb galaan doorashooyinka. Iyadoona kulankani qodobo badan looga hadlay ayaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee laisku soo hadal qaaday waxaa qayb ka ahaa guulihii laga gaaray ka qaybgalka haweenka ee arrimaha doorashooyinka, guulihii ay gaareen daneeyayaasha ka shaqeeya horumarinta ka qaybgalka doorashooyinka ee haweenka, caqabadaha soo wajaha gabdhaha musharaxiinta ah dhanka doorashooyinka, iyo qorshaha mideysan ee daneeyayaasha si loo hubiyo ka qaybgalka doorashooyinka iyo sidoo kaleete qoondada haweenka. Shirkan ayaa ugu horeyn waxaa daahfuray guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka heer federaal, Mawlid Mataan.
Waxaad ogtihiin marka ugu horeysa taariikhda guud ay leeyihiin haweenka inay tahay mid baal dahaba uga jirta adduunka. Markaad fiirisid taariikhda islaamkana, waa xuquuq ka weyn ma jirta midka ay siisay shareecadeena islaamka. Meel loo dhaafi karo iyo meel loo raadin karo xuquuq kale ma jirto.
Faadime Maxamed Cabdulaahi oo guddiga doorashooyinka ka tirsan una qaabilsan ilaalinta qoondada haweenka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku ammaantay doorashada aqalka sare in ay ilaaliyeen qoondada haweenka, waxa ayna ku baaqday in doorashada golaha shacabka ee bilaabatay la ilaaliyo ka qaybgalka haweenka iyo sidoo kale qoondadooda.
Inta badan hadda waxaa noo soo dhammaaday aqalkii sare, saan wada ognahay. Aqalka sarena waxaan u malaynayaa caqabada aad u badan lagalama kulmina, waa waxay maamulayeen maamul goboleedada, madaxda maamul goboleedada. State walbana intii gabar looga baahnaa way ka soo baxday, oo waxaa ka soo baxay 14 gabdhood, inkastoo laba gabdhood ay maqan yihiin meesha ay ka timid boqolkiiba lixda 26-ka oo aan afarta kale ku maqan tahay. Labadaasoo midna ay 11 kursina leeyihiin Somaliland, 11 kursina ay leeyihiin Puntland. Meeshaasaa mid walba markii la isku xisaabiyo 12 kursi hadday ahaan lahayna gabdhaha ka iman lahayn meeshaas. Marka waxaan isleeyahay aqalka sare intii laga rabay way ka timid, labada kalena insha Allah marka dambe ay soo buuxsami doonaan. Marka waxaa guul ah in ay hal gabar extra noogu tahay oo meeshii 2016-kii 13 ay ahaayeen ay maanta 14 yihiin. Hadda waxaa loo soo daadegtay waa golaha shacabka. Golaha shacabkana kuma astaysno kumana xirno madaxweyneyaasha maamul goboleedada ee kuraastii waxay ku astaysan tahay oo laga rabo waxa waaye qabaa'ilaadka ama beelaha ama jufooyinka kuraasta iska leh. Taasna waxaad u malaysaa hadda kuraasta la qabtay waa 24 kursi, laba kursi waa la celiyey, 22 kursi aa joogto, shan gabdhood baan ku haysanaa. Waxaad u malaysaa marka inay aad iyo aad ay u yar tahay tirada gabdha ahaan soo baxday. 22 kursi, 21 kursi oo shan gabdhood laga hayo waa wax aad iyo aad iyo aad u yar oo tiradii aan dhoweyn. Meesha waxaa la rabay inaan ka haysana ama sideed gabdhood ama sagaal gabdhood, ugu yaraan toddoba.
Isxaaq Xaashi Jimcaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, ayaa waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo qoondada haweenka si loo helo qoondada haweenka oo dhammaystiran.
Annaga ka wasaarad ahaan mar horaan bilownay kambeenka dhinaca oo gabdhaheenna in oo xaqooda iyo ka badan inaan la dhihin 30, oo annaga waxaan loo slogan noo ah ugu yaraan 30, si 30-ka loo helo ugu yaraan 30. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ku jiro baarlamaanka ama ku jiri jiray way ammaanan yihiin. Kuwa soo socdana insha Allahu tacala hasaan rajaynaynaa. Dhibka waxaa waaya bahasha haddii bilowga hoose aan laga soo adkaynin, oo tusaale ahaan dadka soo xulayo ergada inay gabdho ku jiraan.
Ururada bulshada rayidka ah oo kulankan qayb ka ahaa ayaa waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo qoondada haweenka iyo sidoo kaleete ka qaybgalkooda. Cusmaan Shaatax ayaana arrinkaasi adkeeyey.
Waxaan dhihi lahaa laba arrin aad ay muhiim u tahay guddiga doorashadana aan kala shaqayn karno. Kow, horta in maamul gobol in la helo nidaam ilaaliyo waxaan aysan naqan arrimaha haweenka inay ku xirnaadaan madaxda oo isaga go'aanka gaaraya, inaysan naqan inuu jiro nidaam ogolaanayo in haweenka kursiga helaan ama u diidi karo ay isu ku xirnaan qof shakhsi isu ku xirnaan. Nidaamkaas muxuu yahay?
Madaxda hadda kahor waa ka codsannay inay soo saaraan dikreeto ee ku caddahay kuraasta haweenka in la hormarinayo.
Haweenka kulankan soo xaadiray oo u badnaa musharaxiin xildhibaan golaha shacabka ah ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan caqabado badan oo ka hortaagan in ay tartamaan.
Ragga siyaasadda markay noqoto wax nooma diidano, laakiin meelihii lagu karkarihaya iyagaa fadhiyaan, waa baxayaan, baaray isla fadhiisahayaan, waa baxayaan, waa isla qaylayaan. Dumarka inta baxaan ma dhexgeli karaanoo wax lama toosi karaan. Dumarkana giribka goonidooda inta u fadhiistaan wax uma sameeyaan. 30%-ka waxa keenay waxay tahay bosishanadaas la diidaya in kor loogu soo qaado.
Waxa kaliya maanta aan codsanaya waxay tahay horta marka ugu horeysa amnigayga, ergadayda iyo dhibaatada haysato. Awood sheegasho badan ayaa jirto, shaati oo maaragtay xoolo iyo shaati dowladeedba la ii isticmaalayo. Dhankaasi meesha aan u mari karo iyo wixii aan qofkii dadka iga caawin kara maanta waa hor fadhiyaa. Arrimahaas ayaa arrimahayga horta halkaa laguma soo koobi kara caqabadaha ay haysta.
Caqabadihii ay soo bandhigeen haweenka musharaxiinta ah oo u badnaa cabsi ay ka qabaan amnigooda ayay guddiga doorashooyinku waxa ay sheegeen in ay wax ka qabanayaan. Siciid Abshir Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka waaxda amniga guddiga doorashooyinka, ayaa sheegay in ay xalinayaan caqabadaha jira.
Amniga guud marka doorashooyinka la sugo oo ay tahay waajibba wixii loo sameeyey guddiga amniga qaranka, state kasta waxaa loo qoondeeyey ciidamo gaar ah oo ilaaliya amniga doorashooyinka, goobta doorashada ku dhacayso, nawaaxiga doorashadao dhan, magaalada doorashada ku dhacayso, 10-ka magaalo haddeer, 11-ka magaalo Xamar ku jirto la asteeyey, intaba in amnigooda si ka duwan sidii markii hore loo sugi jiray in loo sugo xilliga doorashada, oo si looga fogaado in ay falal amniga lidku ay dhacaan. Especially haweenkuna hadday sidii laga dhawaajiyey ay jiri karaan, maadaama dad nugul ay yihiin, in meelo badan caqabado amni ay kasoo wajahaan.